Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aada la socoteenba, bilihii ugu dambeeyey ama intii dhowrka bilood ee ayna soo dhaafayba waxaa la hadal hayay in dowladda Maraykanku ay aqoonsan doonto maamulka Somaliland. Haddaba markii ugu horreysay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay ka hadashay arrimahaasi iyo weliba kuwo la xiriiro oo ay saxaafadda wax ka weydiisay. Haddaba saaxiibkay Jaamac Galad ayaan jeclahay bal inaan qodobkaas hordhigay. Jaamac, soo dhowow. Intii Ciro la doortay kadib waxaynu aada u maqlaynay Somaliland waxaa moogtahay Ciriya waxaa isku xiliye yimid ninkii Trump ahaa.
Ha, waa isku agdhowaay.
Marka waxaa la yidhi ninkii Trump ahaa aqoonsigii oo sidiisii ah Yuu soo wadaa.
Yuu wadaa.
Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Niyo horta waa run oo in muddo ah waxaa jiray dad olole ballaadhan arrintaasi geliyey, si weyn baa loogaga maaragtay to hadal hayey fagaarayaal kala duwan oo horey qadiyadda Somaliland aysan u gaadhin. Runtii Ciro oo siyaasi diblomaasiya ah, la aaminsan yahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka Soomaalida ee maanta jooga ee arrimaha diblomaasiyadda ay wax uga bilaaban yihiin, waxa uu kusoo hagaagay xilli talada dalka Maraykanka uu isbeddel yacni guda ballaadhan Uu ka dhex socdo oo dhammaan hanaankii iyo geedi socodkii iyo qaab dhismeedkii hore ee siyaasaddii Maraykanka yacni xididada loo siibayo, tu cusub oo inta badan jid iyo jaha aan lahayn oo yacni American First wax la yidhaahdo oo kale ah ku jaan go-anna waa la maaragtay waa la hirgelinayay.
Ka jiro.
Dad badan marka horey waxay uga soo howlgaleen la shaqeeyayaasha ama la howlgalayaasha ama team Donald Trump waxa la yidhaahdo, in yacni ay yihiin kuwo laga dhaadhicin karo in ay qadiyadda Somaliland il naxariis le ku eegaan, oo maadaama gobolku meel istraatiiji uu ku yaallo, muddo dheerna uu aqoonsi daydeehayay, maantana danaha caalamiga ah iyo qorshayaasha yacni Maraykanka marka la fiiriyo dibadda uu ka leeyahay ahmiyad weyn uu u yeelan karo, halala hoos galaa la yidhi. Taasi waxay keentay rag yacni maaragtay dulaaley ama loobistayaasha dadka la yidhaahdo ee maaragtay markii shirarka iyo meelaha la joogo soo hadal qaada. Yani waxaa jira adiga hadda soo Nuur ma tihid oo kale, markaa rabta inaad soo caanbaxdo, niman waxaa jira xafiisyo iska furta.
Si ay ugu soo caanbaxaan.
Maya, halkaas fadhiisanayaan, waxbay kusoo qoranayaan. Waxay kuleeyihiin waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan adiga shaqada iyo xirfadda aad qabato aan dunida u gaadhsiin lahayn oon magacaaga kor ugu qaadi lahayn. Hagaga jawaab waa shirkadaas, waa dad noocaasa, ayagana dad baa suuqa ugu jira. Ma u baahan tahay in lagaa caawiyo intaa? Ma u baahan tahay inaad madaxda la kulanto? Ma u baahan tahay inaad hay-adaha la kulanto? Kaniisad hebla, masaajid heble inaad tagto oo kusoo tukato ma u baahan tahay? Waxyaala noocaasa lagu leeyahay. Lacag baad iska bixinaysaa, nimankaas oo tegeysaa. Nimankaasi marka waxay ka qayb galaan kulamada iyo maaragtay doodaha iyo qorshayaasha kolba waxa iyagu ay qaabilsan yihiin looga hadlayo yay ka qayb galaan, waana lagu tixgeliyaa. Waad tegaysaa meeshii buu tegayaa. Meesha wuxuu leeyahay, waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego ninka la yidhaahdo Nuur.
Inuu saya.
Nin adag weeye oo maxaan ku idhahdaa okiyaalo xidho oo maxaan ku idhahdaa bariga Africana aada looga yaqaano. Waxaan aaminsanahay haddii marka maanta fursad aynu siino Nuur halkan uu ku yimaado, wax badan inaynu ka faa'iideyno. Magacaaga adiga waa gudbiyey, lacagti waa u dhimatay.
Marka in qoladaas
Dad noocaasa oo haa yaa Yaa maya, yaa la howlgeliyey oo iyaguna shaqadooda qabsanayay.
Yaa Somaliland helay.
Waxay team Donald Trump yay wax un ka arkeen oo gaarsiiyeen warkii. Adigu meeshii la rabay waa gaadhay.
Haye, waa loo bigareeyeen.
Haa, meeshii la rabay waa gaadhay warkii. Waxay socoto, waxay socoto, Soomaaliya waa gelgelatay. Tii iyadoo qudheedu wax badan samaysay. Okay, haatan 18-kii bishan haweeneyda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ah oo lagu magacaabo waxaa la yidhaahdaa haweeneydaas, yani warbixinteeda Bas Blue baa qoray, sida uu yani maaragtay ku baahiyey guud ahaanba warbaahintuna ay kasoo xigatay. Tammy Bruce haweeneyda la yidhaahdo yaa warbaahintaas ay wax ka weydiisay.
Oo wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenka.
Waa Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka wey Tammy Bruce. Ma aha wax loo noqonayo.
Waxa uu weydiiyey su-aal yani ku saabsan inay wax ka jiraan aqoonsiga Somaliland ee maamulka.
Yaa weydiinaya markaa?
Bas Blue.
Yaa weydiisay?
Yaa weydiisay oo ah warbaahin dalka Maraykanka ka howlgasha.
Laga leeyahay.
Okay, si marka yani aan leexleex lahayn bay iyadu jawaabta u bixisay oo waxay tidhi, si aan leexleex lahayn ayay jawaabta u bixisay. Waxay tidhi annaga, bay tidhi, annaga yani Maraykanka oo yani ama maamulkan madaxweyne Donald Trump marka laga hadlayo, waxaanu aqoonsannahay madax banaanida dhuleed iyo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Waxaan aqoonsannahay.
Ku celiba.
Waxaan aqoonsannahay, bay tidhi, maamulka Trump uu aqoonsan yahay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maamulka Somalilandna uu ku jiro yaan aqoonsannahay. Hadda ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noola yimid yacni in aan isticmaallo dekedaha Berbera iyo Boosaaso oo labada maamul ee la socda ayna kula soconin isticmaalkanaga.
Boosaaso. Macnaha Puntland iyo Somaliland ay
Kulama ayna soconin. Haa, say doonaya ha noqoto, annaga Soomaaliya waxaan u aqoonsannahay Soomaaliya hal dal ah, hal dowlad leh, waxa kalena ay maamul goboleedyo yihiin ama maamul beeleedyo, kolba saad doonta ka dhiga adigu.
hal dal inuu Maamul goboleedyada odhanayna.
Haa. Soo ma garan?
Hay.
Marka way sii faahfaahisay. Xataa ma jirto, bay tidhi, qorshe ama haba yaraate wax wada hadal ah oo na dhex maray ama aan kala macaamilay cid Somaliland ka socota haba yaraate Haa, wax macaamil ah cid kalema aanaa yeelan, kalama aanaa hadlin, maxaan ku idhaahdaa to mana jirto cid, maxaan ku idhahdaa to arrintaa nooga timid, cid aan kala hadlaynin lama jirto.
Damac. Maxaa tahay wasiirkii?
Baabkaasi waa xidhan yahay.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Soomaaliya Haa, Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya. Wixii idinka dhexdiina ah idinku kala qaata.
Xalista idinku.
Idinku xalista. Laakiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaheedu Xasan is yani Maxamuud is government bay marka leedahay. Dowladda Maxamuud yaa xukumay ku leedahay maamulka Hargeysa. Waa qaraan kale iyo qalbi xanuun.
Wax la aqbali kara maamia?
Wax la aqbali kara maaha, saa gara.
Wasiirkii arrimaha dibadda lahaa waxaan la soo kulmay
Wasiirkii arrimaha dibaddu waardiyaha taleefanka ka qabtay.
Ya. Ma taleefon baa wuxuu diray?
Teleefon buu diray. Dee aqalka, maxaan ku idhahdaa, White House-kana muxuu ahaa kii wax duuduubi jiray, muxuu ahaa Xamar ka tahriibay?
Xasantooba.
Xasan Toob miyaa la yidhahday? So iskuma soo sawirin.
Ha.
Meel Ha, saa waad dhihi kartaa adigu, waa soo sawiri kartaa, waa caadi, wax dhib kuma jiro.
Isku meel isku soo sawiray. Inaad baakinka isku soo selfie kusoo qaad.
Ha, oo dee filimaaba lagu dhigaaba Sooma.
Hay.
Waa gar. Maalin walba 10,000 oo waxaa hortaagan mudaaharaadaya White House-ka.
Marka ma kuwaas ka mid ahaa wasiirku?
Wasiirku wuxuu doonayba ha ahaadee, wasiirku kolley teleefon buu diray. Teleefonkiina nin waardiyaha ka qabtay, waardiyaha ka qabtayna kii White House-ka ma ahayn. Waxaa la yidhi wuxuu joogay meel la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa, gobol aduu goboladaas shishe ee Maraykanka yuu joogay baa la yidhi.
Hay, ma ninkii taleefon qabtay?
Ninka teleefonka qabtay midun baa teleefon loogu dhiibay. Waa sida yacni dad badan oo reer Somaliland ay sheegeen.
Astafur u kaada hadda ictiraafka hadda marka laga sugayay dowladda Maraykanka ma ha gubataa?
Niyo horta ictiraafkaasi waa wareeriyey Somaliland.
Ya.
Waa kadeeday ictiraafkaasi.
Hay, nin hadda iska daayaan ka hor.
Dee wayna kalsooni baan jirin.
Hay.
Ayagii baan isku kalsoonayn. Hadday iyagu intay is ictiraafaan ayar iska joogaan, geeloodana ay iska raacdaan, arigoodana ay ayar iska safristaan, oo bahalkanba ay ka hadhaan, xuduudahoodana ay ayar xaafad waliba xuduudeeda xidhato oo halkeeda la joogo, halkeeda la joogo, dhibba ma dhaceen, moogtahay?
Ilaah Hay.
Oo diyaaraduna waa u degaan, maraakiibtuna waa u xidhataa.
Hay.
Wax hadda ka maqan oo aan garanhayo oo si badan hadda loogu sii waashaahina Ma jiro.
Maba yaal. Hay.
Dowladnimadana waxaa weeye dee xilligii ay ku maya, xilligii ay ku habboonayd way ka fakatay oo koonfur bay la aadeen.
Waa inaad isu Hay.
Hadda koonfurtii bay wax waliba ku xidhan yihiin.
Hay.
Koonfurtii ay la aadeen, ay ula carareen 60 sano ka hor, ee haddana ay ka cararayaan bay kaga xidhan tahay. Tiina way liqila ay yihiin.
Xamar rabaa tegi laayihin.
Way tegi laha, kuma dhacaan, naftaaba ka dhacaysaba oo adkaysigaa ma lahaba.
Reer waqooyigu waa wax moogtahay.
Cira hadduu intuu soo tago Xamar yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisto, yidhahdo nin nafasax soo kagama dhowaa.
Inta badan maaragtay, Gobonimo iyo sharaf baa ahaan lahayd iyo geesinimo, laakiin kuma dhacataa, haga yaabin.
Dhagax baa lagu dili marka soo
Maya, isagan si ahaanba ugu dhicinba.
Hadday
Yacni meesha ay wax kaaga xidhan yihiin inaad aqbasho. Somaliland mar horey ku habboonayd, laakiin ku dhacaas ma leh. Shalay way ku dhaceen, fiiri markay qiiraysnaayeen ay Soomaalinimada u ordahayeen, Xamar inay tagaan way ku dhaceen.
Inay Xamar tagaan.
Maanta way ka qiiraysan yihiin, way ka ordahayeen, soo kuma dhacaan.
Ma ogyihiin iyaga inay Xamar wax kaga xidhan yihiin?
Ha, yaa kaaga yaa kaaga fahamba?
Maxaa diidaya inay tagaan?
Waxaa diidaya oo naftaan u ogolayn, naftii iyo siyaasaddii iyo mas-uuliyaddii aag. Dadku way kala mudakarsan yihiin. Siyaasiyiintii mudakarka ahayd ee Somaliland baa meesha ka baxday.
Maxaa soo hadhay marka?
Waxaa soo hadhay siyaasiyiin intooda badan kalsooni badan aan qabin, aan ku dhiiran karin hadallada xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee xilliga la jaan qaadaya. Marka waxaa la rabaa dadka hadhow si cod looga helo in sacabka loo tumo, dadku maxay jecel yihiin la yidhaahdo, been iyo khiyaali looga sheekeeyo. Waa ummadda keliya 40 sano ku dhawaad been loo soo sheegayay ee haddana ku qanacsan.
Kuna sii socda. Haya, dadka ictiraaf bay rabaan dadku.
Dee ma ictiraafku meeshuu jiraba haddaan la aadin. Adiga fiiri.
Meesha jira baa laga
Haddii hashii kaa luntay sumadeedii mid aan ahayn meelaan mid aan ahayn aad ku raadiso, oo magaceedii magacaan ahayn aad ku raadiso, oo meeshii ay u luntay meelaan ahayn aad ka raadiso, weligaa ma helaysid. Somaliland siyaasi indha ku garaadla ah oo maxaanku idhahdaa kursi lafil ah oo dadkan uu ka helo waxa uu uga baahan yahay keliya qadiyadiisu ay tahay, caqligiisu ka bilowdo kursiga kuna dhammaado, yaa horkacay. Waa Soomaalida kale kala mid yihiin. Waa waxaan hadda qolyo oon lafta uga hadlaynay, waa kursi lafil Soomaalida oo dhan. Nin walba oo Soomaaliya indhaha markuu kala qaaday ee siyaasadda uu galo, seed kursi ku heshaa buu kuleeyay, diinta ka baxa dii lahaa waa baxaya, toos buu tegaya, waa qulqulaya.
Maya, ma odhan karre taase ukaadi. Diintu iyadu waa waxa ugu dambeeya qofka Soomaaliga uu ku dhintee.
Hadday Soomaalidu hadday diinta ku shaqaynayaan, talabatan ma ahaateen. Maxaa khiyaaliga horta la isugu sheegaa iyo beenta?
Ay, ma inagu hadda way ka baxayeen ma odhan karree.
Maya.
Aan kasoo gudubna, aan ka gudubna.
Kolka hore, maya, kolka hore, kolka hore qofku diintii oo saxa ma haystaaba meesha Yaa meesha.
Baabka Baabka inaga gudub, waa Islaam. War Soomaaliya meel aanayna 100% muslima waa yar tahay. Inaga gudbi baabkaasi, fiiri hadda.
Ma iga hubtaa?
Ukaadi hadda, ukaadi. Dadka waa muslimiine.
Te maya, managa ku haysanaa.
Dabeecadoodii iyo waxaas qaadan lahaa. Dabeecadoodii iyo ku dhaqankii diintaas qaadan lahay.
Waxaan ka hadlayna waa untaa un diintii baan ka hadlayna, dadku diintan ay sheeganayaan. Marka innaga diinteennii xaniifka ahayd ee ay ahayd inaan ku dhaqanno, yacni waxa inagaga weyn damaceenna siyaasiga iyo doonisteenna iyo danaha kale iyo danaha Qabiilka waxaasaa inagaga weyn.
Aad baa umahadsantahay, Jaamac, waaye. Danaha qabiilka, danaha qabiilka.
Marka waa siyaasadda Soomaalida waaye, wax cid gaaru ah ma jiraan.
Waa ku fahmee. Soomaali oo dhan baa taas ka siman.
Haa, hadee ma cid gaar hadda kuma sheegin.
Somaliland markii ay Soomaaliya isku dhaceen, yaa xukumay, yaa joogay?
Siyaad Barre.
Meeqa sano moodan yahay?
Dee wuxuu mootan yahay ma alahay 31 sano miya?
31 sano sooma?
94.
31 sano xukunkii marka 31 sanaa laga joogaa. Haddii Siyaad Barre uu dadkan laayay oo 88-dii la yidhi diyaaradu ku duqeeyey oo wax walbaba uu dhacay, wax kastaba oo dhacay, hadda waa laga noolyahay sooma, intii ku dhimatay mooyaan.
Ma Somaliland kama noola weli, Siyaad Barre raadinaysaa.
Kowdhe, Somaliland inay ka noolaato Siyaad Barre oo ay dowlad ka dhisatay oo ay halkaa joogto waa caddahay. Inay ka noolaato oo xukunkii Xamar, ila Siyaad Barre ma jooge oo faqash ma joogtee, inay Xamar tagaan oo meesha wax kaga xidhan yahay soo shukaansadaan oo ay soo dhiraandhiriyaan ictiraafka, oo markii Soomaaliya ay ka soo gurtaan ay adduunyada kale wax u raadiyaan, soo caqli saxa ma noqoteen?
Yahow, de haa, qofka markii yani uu si caadi u fakerayo waa dariiqii u mari lahaa. Somaliland anigu horaa waxaan ugu idhi, war koonfurba intaad idinku maanta ciidan habaysan baad leedihiin, intaad weerartaan ood gashaan oo Xamar qabsataan, dastuur iyo nidaam dawliya u sameeya, ciidankiina waa joogaa.
Idinkoo madax ka noqdo.
Idinku madax ka noqdo, 10 sano u diyaariya, maxaan ku dhahaa, kala guuris.
Hay.
Ilaan eeg, jabhaddii SNM ma ahayn hadafkeedu Soomaaliya in la kala gooyo.
Ciidanka Laftaada khiyaal u sheegay.
Soo agar dama way qaban karaan.
Ma ciidanka Laascaanood haysan waaye baa yaa
Yaa haahe, caqli baa markaa lagu deeyaaye, soo agar. Waxaa weye markaa macaa Laascaanood bay kaxaysan lahaayeen, soo ma aha?
Hay.
Oo wax badan bay sii kaxaysan lahaayeen oo waxay heli lahaayeen garab iyo hiil aad u badan bay heli lahaayeen. Ciidan maxaan ku idhahdaa 10,000 marka dee Laascaanood waa la dagaalamayay 8 bilood baa lagu adduunka 8 bilood meel lagu dagaalamay dunida waaba masiibe maalintii adiga. Ciidan Somaliland waxaad malaysaa inay iska carareen? Ciidanka Somaliland si geesinimo lahay u dirireen ee waa loo awood sheegtay. 9 bilood nimankii dagaalamayay ee dhul iyo deegaan ayna lahayn oo aysan geedkaa ka gaari karin oo ku dagaalamayo, maxaan ku dhahay, nin walba meeshuu musqusha u ah haddana uu u hooyanayay oo hadduu ka baxo, maxaan ku dhahay, madaxa lagu qaadi uu lahaa. Ciyaar ma ahayn inay meesha tagaanna wax macnaha badan ma sii yeelanayso.
Su-aasheeda kusoo noqo marka.
Inay meesha aadaan waan kula teliyey oo Soomaaliya intay dib u dhisaan iyagu. Ninkii yimaadaba dastuur isagu uu leeyahay iyo nidaam uu leeyahay uu samaysanaye, dastuur iyo nidaam iyagu ay leeyihiin ay sameeyaan, madaxweynaha ay ka noqdaan, mid reer Muqdisho ah madaxweyne ku-xigeen ay ka dhigaan, faqashtiina ay madaxa ka garaacaan.
Faqashte.
Faqashtiidii ay ka cararayeen madaxa ka garaacaan oo meeshan dastuur iyo nidaam dawliga laysku dilaa. Soo garan oo nidaamka dawliga iyo dastuurka iyagu ay jeheeyaan ayr 10 sano kadib aftiha ka qaataan deegaankooda. Dee dastuurkii mayna wayna yeelin soo ma aha.
Hadda say yihiin haddaan ka hadalna ka warran.
Hadda sida ay yihiin inta Xamar tagaan in ay halkaa ka raadsadaan madaxtinima loo ogolyahay, wax badan baa loo ogolyahay. 10 sano kadibna afti la yidhahda ha la qaado oo dadkii dalkii ama haddii uu kala go'ayo haddii uu israacaya ha la arko. Waxa weeyaan waxbay ahaan lahayd, laakiin kuma dhacaan, ku dhacaa male, waa bidhikaalayaal.
Maxaa war bay u cadhaysan yihiin marka?
Siyaasiyiinta meesha joogtaa bidhikaalayaal ah, siyaasi bidhikaala ama iska biibiila ah oo aan macno badan lahayn oo aan wax ummadiisa masiirkeeda aan jaangoyn karin dee ma noqon karo. Eg Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, siyaasiyiintii ugu mugga iyo
Siilaanyo soo kii 10-ka sano meesha soo xukumay, muxuu qaban waayay markaas? Allah u naxariistay.
Ma Siilaanyo yaa furay albaabada?
Albaabadee?
Albaabadii hore loo xidhay.
Albaaba furaa.
Albaabadoo dhan baa furaa, bar walbaa lagu kulmay.
Hay, ilaa Turkiga kula kulmay.
Ilaa meel walba lagu kulmay. De maya, qof fahmi karuu ahaa xaqiiqda iyo waaqaca iyo waxa qofkii Ii kaadiyo, qofkii ogoleysiiyey buu ahaa, maya, iyo maca kuwii ka horreeyey qofkii ogoleysiiyey buu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya in loo wada hadlo, laba dal oo siman.
Yaad u socota marka, Maamuusihii Ciraa u socota.
Qofkii la yimid buu ahaa, aragtidaa la yimid. Ma keeni karaan kuwani hadda, maca Cire ma keeni karo. Baasha waa lagu kala khabiirsan yahay. Somaliland iyo Soomaaliya in loo wada hadlo ninkii keenay ee yidhi qof reer waqooyi ah oo xil ka haya koonfur madal lagu wada hadlaya ma imaan karta yidhi ee laga yeelay ee Cali Khaliifna ku khasbay buu ahaa inuu Hargeysa tago markii meel walba laga caydhiyey ee uu yidhi war hooy, war hooy, war ka daaye, war hooy, dalkan waxaa Xamar baa laga kala goynayaa, war shuruudaha aad aqbasheen wax la aqbali kara ma aha. Cadaaduu ka yidhi, Gurceel buu ka yidhi, Dhuusamareeb buu ka yidhi.
Macali Khaliif.
Intii Galmudug la dhisayo dhanba haa.
Allah u naxariisto. Haye, nin aragti dheer buu ahaa.
Haa. De markii dambe Siilaanyuu u tegey, meesha ay wax ka jiraan nin fahmayuu ahaa. Siilaanyo ninkii kaartadaa dhigay buu ahaa ee dalaq ku siiyey Xamar ee maanta Somaliland iyo Soomaaliya ha loo wada hadla leeyahay. Laba gobol iyo maxaan ku idhahdaa 16-kii gobol ee kale ee dalka intiisii kale yuu ku khasbay inay wada hadlaan.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda hadda wuxuu socdaa la Maraykan. Islaantanna waxay leedahay annaga Soomaaliyan aqoonsanahay.
Ha, maya, wixii soo qaadanaya.
Ya.
Wixii soo qaadanaya.
Waxay dee ma ictiraaf waxaan ahayn.
Xasan Sheekh.
Maya, waxaan ka hadlay ninkii kale, Ciro.
Ma Ciro? Ciro markuu meesha tago waxaa la kulmi, maxaan ku idhahdaa, to qolihii baa la kulmay caadi, qoladii Muuse la kulantay way joogaan weli.
Kuwiin baa la kulmay.
Kuwii baa la kulmaya, xagee usoo marayaan kuwa kale? Weliba Muuse wuu ka taageera badnaa oo waa maaragtay.
Kanna waa ka diblomaasiyad badan.
Haahe, nin wuxuu ahaa xagga maaragtay iyo qaylada iyo kaamarada iyo booloxooftada iyo ismuujinta iyo bakbakda aad ugu dheereeyuu ahaa oo lacago badan ku bixiyuu ahaa. Waxaan filayaa inuusan lacag badan meesha ku bixin doonin. Wuu yaqaanaa meeqaamkiisa ninka la yidhahda Ciro, mana dhaafayo.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka.
Meeqaamka uu leeyahay marka uu meesha tago Wuu fahmaya, dee wuu fahmaya, waa barasaab, barasaab kale buu la kulmaya.
Muxuu yahay meeqaamka? Laa ilaaha illa Allah.
Sida loo aqoon waa sida loo aqoon adduunku su u shaqeeya ka hadlaya anugu.
Sida Somaliland laga rabaa.
Ma aniga maya, rabitaanka Somaliland markaan ku shaqeynayno waa sax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda inay libaaxsan ka taabto cid loodin karta ay ma jirto.
Trump
Jamhuuriyaddu ha, Trump buu tegayaa, dhammaan wuxuu la soo kulmayaa wixii kale oo dhan. Laakiin markii xaqiiqda laga hadlayo meesha la iswaafajinayo, maxaan ku idhahdaa, taytalada la iswaafajinayo, dee waa barasaabka gobolka California oo kale, California waxay haddii hadda ay Maraykanka ka xorowdo, miyaa taqaanaa waxay noqonayso? Dalka afraad ee dunida ugu dhaqaalaha badan bay noqonaysaa. Maraykanka intiisa kale iyo Shiinaha Inbaa ka horeynaya iyo maxaan ku idhahdaa to adigu markay ugu badato waxaan sii badnayn oo kale.
unbaa ka horeynaya. Aad buu mahadsan yahay.
Marka madaxweyne Ciro waxaan leeyahay waa dhaweynaynaa hadduu meesha aado insha Allahu tacaala. Reer Somalilandna waxaa weeye dee xaqiiqda iyo waaqaca dhabta unbaa maaragtay unbaa la rabaa inay la noolaadaan khayaaliga.
Reer Somaliland Saanoo kale Saanoo kale markaan uga hadalno.
Khayaaliga maaragtay in aad maaragtay ay usii dugsadaan.
Waraay, saanoo kale markaan uga hadalno, qoladu waxay yidhahdaan waadna necebtiina saasaad uga hadashaa.
Annagu nacayb iyo jacaylba kama hadalaba. Hadda kuwii ogaadeenka maxay lahaayeen? Kuwaas waa wayna necab yihiin Soomaali ahaan waxay lahaayeen.
Kuwa way waad.
Kuwii maan ka hadlay.
Sig sig sig.
Qofka Soomaaliga ah wuxuu jecel yahay haddaad ka hadli weydo, waa la necab yahay buu ku leeyahay isagoo aan waxba haysan. Marka maxaa lagaa nici? Maxaan ku nici karaa? See Soomaali u nici karaa? See maxaan ku dhahdaa u kala jeclaan karaa? Marka waa caqliyadda yarta ah ee koobada ku jirta ee Soomaalida ee aan macnaha badan lahayn ee waxyaalaha yararka maaragtay ku mashquulsan inaa maaragtay ay ka sheekeeyaan nac iyo jacayl.
Aad buu mahadsan yahay. Waa mahadsantahay, Jaamac. Waaya, kaa qabto, aad buu mahadsan tahay. Aad baa mahadsan.
Marka annagu nac iyo jacayl midna kama sheekeyne, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Intaasaan kusoo gabagabayno qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.